Kula wacan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan, waxaan idiin soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeyey ciyaaraha kuna saabsan kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa weyn ee Jude Bellingham. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa lambarka uu Jude Bellingham uu xiran doono kooxda kubadda cagta Real Madrid. Sidoo kale waxaynu eegi doonaa kooxda kubadda cagta Arsenal waxaa lasoo warinayaa in ay iskiibin doonto ciyaaryahanka yiraahdo Thomas Partey, waxaana lasoo warinayaa in kooxda kubadda cagta Arsenal labo ciyaaryahan qaddex ay keeni doonaan. Declan Rice waynu ognahay in kooxda kubadda cagta Arsenal ay ku dhowdahay, laakiin waxaynu eegi doonaa ciyaaryahan kale ayaa jira oo aad u khatar badan oo ay soo qaadan karayaan dhowaan. Sidoo kaleeto waxaynu eegi doonaa kooxaha horyaalka Premier League oo taleefanka iminkanba ka wacaya kooxda kubadda cagta PSG si ay u helaan ciyaaryahanka la yiraahdo Kylian Mbappe. Qodobadaasi qodobo kale aynu eegi doonaa saaxiibada. Marka hore waxaan idinka codsanayaa in YouTube-ka noo subscribe gareysaan, sidoo kaleeto laagtana waa caawisaan saaxiibada, waxaad tihiin dad aad iyo aad wanaagsan. Bal waayahay, haddaynu ku bilaabno kooxda kubadda cagta Real Madrid ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday saxiixa labaad ee ugu qaalisan taariikhdeeda oo toddobaadyadii ugu dambeeyey baa lala xiriirinayay kooxda kubadda cagta Los Blancos ama kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii Los Blancos ayaa war-saxaafadeed ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay dhammaystirtay oo uu ciyaartooy ka tirsan yahay kooxdeeda ciyaaryahanka reer England ninka yiraahdo Jude Bellingham. Los Blancos ayaa waxa ay sheegtay in ay si buuxda ay ula wareegeen Jude Bellingham oo 130 milyan oo euro kaga iibsadeen Borussia Dortmund, kaasi oo uu noqday ciyaartooygii labaad ee ugu qaalisanaa ee kooxda abid ay iibiso ama iibsatoba, waxaana keliya ka horeeya ciyaaryahanka yiraahdo Eden Hazard oo ku fashilmay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Jude Bellingham ayaa sidoo kaleeto noqonaya ciyaartooygii ugu qaalisanaa abid ee u dhashay wadanka ama wadamada Britain la isku yiraahdo ama Ingiriiska, kaas oo sidoo kaleeto noqonaya saxiixii labaad ee Real Madrid dhamaystirtay xagaagan, iyadoo uu ka horeeyay keliya Fran Garcia oo difaaca bidix ugu ciyaara kooxda kubadda cagta Rayo Vallecano. Ugu dambeyntiina kooxda kubadda cagta Real Madrid ay toddobaadkan ay soo bandhigtay. War-saxaafadeed ay Real Madrid ku shaacisay heshiiska Jude Bellingham ayaa lagu yidhi Real Madrid iyo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund waxay ku heshiiyeen iibka ciyaartooyda ama ciyaartooyga la yiraahdo Jude Bellingham oo heshiis ilaa iyo 6 sannadood ah uu kula joogi doono kooxda kubadda cagta Merengueska. Beri oo Khamiis taariikhdana ku beegan tahay Juun 15-keeda markay saacadu tahay 12-ka duurnimo ayaana lagu soo bandhigi doonaa Real Madrid garoonkooda weyn. Xaflad ayaana loo qaban doonaa Jude Bellingham, waxa uu noqon doonaa ciyaartooy cusub oo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Waxaa xigi doona in Jude Bellingham uu kasoo hormuuqdo saxaafadda, isagoona markaasi dabcan farxadiisa cabiri doona. Marka ugu dambeyntii waxa weeyaan Jude Bellingham isagu waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Merengueska. Ciyaartooygan waa ciyaartooy aad u khatar badan, kooxo waaweyn ayaa doondoonaya sida kooxda kubadda cagta Man City oo ay doonayeen, sidoo kale kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa doondoonaysa, Liverpool xataa waxay ahayd kooxda ugu cadcadid, laakiin ugu dambeyntii waxa weeyaan xiddigan gebi ahaanba waxa uu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dhan kaleetana markii aanu eegno kooxda kubadda cagta Real Madrid, inta badan iyo taageerayaashaba waxay isweydiinayaan ciyaaryahankan waxa weeyaan sababaha uu kusoo biiray kooxda kubadda cagta Merengueska. Haddaba ciyaaryahanka la yiraahdo Jude Bellingham isagu weligiisii waxa uu rajeynayay inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid ama Liverpool, laakiin maadaama Real Madrid xidigo muhiim ah ay ka tagayaan ayaa waxa uu yahay xidig markaasi bedeli doona ciyaartooyda waaweyn sida Toni Kroos, Luka Modric oo markaa labadaba ay ka tegi doonaan kooxa xilli ciyaareedka markii uu dhamaado. Haddaba Jude Bellingham iyo lambarada uu soo xidhay haddiinu eegno tan iyo markii uu ka soo baxay kuliyadda daada yar ee Birmingham City, waxa uu Jude Bellingham xidhnaa lambarka 22aad ilaa iyo hadda uu xiran yahay, oo kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund wuxuu xirnaa tan iyo 2020kii lambarada kala ah ama lambarka 22aad. Waxaa kaloo Jude Bellingham uu waqtiyo kala duwan oo caruurnimadiisii u badneed inuu soo xirtay lambarka 7aad ilaa 8aad, 10aad, 18aad, 19aad, 21aad, 23aad, 26aad. Hadda lambarka ama lambarkee ayay u diyaarisay kooxda kubadda cagta Real Madrid ama ay u diyaarin kartaa? Waxaa jira lambarka 7aad, waxaana toddobaadkan qaatay ciyaaryahanka Real Vinicius Junior. Lambarka 8 waxaa muddo 9 sannadood haysta ciyaaryahanka Real Toni Kroos. Lambarka 18aadna waxaa sanad ka hor la siiyey ciyaaryahanka la yiraahdo Tchouameni, halka lambarka 21aadna uu xiran yahay ciyaaryahanka yiraahdo Ibrahim Diaz oo dib ugu soo laabtay ama uguna maqnaa kooxda kubadda cagta AC Milan. Waxaa kaloo jira lambar 22aad oo uu jecel yahay Jude Bellingham oo uu ka haysto ciyaaryahanka yiraahdo Ante Rudiger. Waxaa jira lambar 26.
Oo mamnuuc uu ka yahay ciyaartooyda kooxda koowaad sida uu dhigayo sharciga horyaalka La Liga, waxaana ciyaartooyda waaweyn ay xidhan karayaan keliya lambarka koowaad ilaa iyo lambarka 25aad ee horyaalka La Liga sida sharcigu yahay. Haddaba Jude Bellingham, inkastoo oo aan jecleen, waxa uu u baahan yahay lambarka 14aad iyo lambarka 25aad, balse waxaa suurtagal ah in Los Blancos ay markaasi isku rabto lambarada qaarkood inay markaasi shaandhena ku sameeyaan. Marka Rudiger oo kaleeto waxaa la siin doonaa lambarka shanaad oo isagu xiran yahay ciyaaryahanka yiraahdo Vallejo. Marka waxaa leeyahay ugu dambeyntii lambarka 22aad ayaa loo xiri doonaa. Marka Jude waa ciyaaryahan ka tirsan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ugu dambeyntii Real Madridna way soo bandhigtay ciyaaryahankana muhiim ayuu u noqon doonaa mustaqbalka kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xidigaha qadka dhexe run ahaantii waxa uu yahay nin aad u khatar badan. Marka haddaad eegto Tchouameni oo aad u daayar, Fede Valverde oo aad iyo aad u daayar, sidoo kaleeto waxaa jira ciyaartooy kaleeto oo aad u khatar badan oo markii la eego Ibrahim Khan oo kale ama Ibrahim Diaz oo kale, waa wiil aad u khatar badan weeyaan, Camavinga oo kale. Marka dhammaan ciyaartooydaasi waa xidig qadaxa oo mustaqbal fog leh. Dhan kaletana kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa albaabada u furtay in xagaagan ay fasaxdo ama ay iibiso xidiga qadka dhexe ee kooxdooda Thomas Partey, ama ninka la yiraahdo Thomas Partey oo ah nin aad u khatar badan, laakiin ninkan dhaawacla weeyaan. Waxaa la aaminsan yahay kooxda kubadda cagta The Gunners ugu dambeyntii in ninkan ay albaabada u furi doonaan. Arsenal ayaa sidoo kaleeto aan hubin mustaqbalka Granit Xhaka oo la sheegay inuu heshiis 4 sannadood la gaaray kooxda reer Jarmalka ee lagu magacaabo Bayer Leverkusen, waxaana iminka hadda lasoo warinayaa in Thomas Partey uu ka tegi karayo kooxda. Haddaba xidigan qadka dhexe reer Ghana Partey ayaa Arsenal u aragta in ay ka maarmi karayaan haddii ay hesho laba ciyaartooy oo aad u khatar badan, waxaana suurtagal yihiin ama waxaa suurtagal ah in xidigaasi day helaan ay sheekadu isbedeli doonto. 30 sano jirkan oo 2 sannadood ee ka harsan yahay qandaraaskiisii Arsenal ayaa waxaa xiiseynaya laba kooxood oo horyaalka Talyaaniga ka ciyaara, waana kooxo waaweyn sida AC Milan iyo weliba kooxda kubadda cagta Juventus. Gunners ayaa marka hore waxay doonayaan inay la soo saxiixato ciyaaryahanka yiraahdo Declan Rice iyo weliba ciyaaryahanka yiraahdo Moises Caicedo oo ay wadajir u doonayaan inay la soo saxiixdaan, iyadoona Brighton ay xaqiijisay in Caicedo oo bishii January ay u diiday Arsenal ayna hadda ogoshahay haddii lacag waalihi ay soo bandhigi doonaan. Caicedo ay da'diisu tahay 21 sano jir ayaana qiimihiisa lagu sheegay inuu sare u dhaafay 70 milyan oo geni, halka Declan Rice isagana uu yahay nin lagu heli karayo lacag dhan 100 milyan oo geni. Marka sheekadu waxa weeyaan Arsenal ugu yaraan waxaa leeyahay waa inay diyaarisaa 200 oo milyan si ay ugu qarash gareeyaan xidigo qad dhexa ah, waana Declan Rice iyo weliba ciyaaryahanka kale ee aadka u khatarta badan ee Caicedo. Ugu dambeyntii wararka Kylian Mbappe haddii aynu eegnana, waxaa jira laba kooxood oo horyaalka Premier League oo si joogta ah ula xiriiray kooxda kubadda cagta PSG, waxayna doonayaan in lacagtaasi waalida ay bixiyaan 200 oo milyan. Haddaba kooxo waaweyn oo reer Yurub ah ayaa lala xiriirinaya Kylian Mbappe, balse waxaa leeyahay kooxda kubadda cagta Man City, Manchester United, Chelsea, Liverpool iyo Arsenal ayaa iminkanba waxay doondoonayaan inay indhindheeyaan Kylian Mbappe si loo heli lahaa. Kooxda kubadda cagta PSG waxay u muuqataa in haddaba ay suuqa gelisay ciyaartooy aad u khatar badan. Marka Kylian Mbappe waxaa leeyahay ugu dambeyntii waa uu baxayaa. Ninka 24 sano jirka ah ayaa qandaraaskiisa PSG waxa uu dhacaya 2024 xilli ciyaareed soo socda. Wargeyska ee lagu magacaabo mid ka mid ah wargeysyada ugu waaweyn ee gudaha wadanka Faransa ayaa sheegaya in laba kooxood oo Premier League ah ay ku dadaalayaan inay ku qanciyaan Mbappe inuu kusoo biiro xagaagan, inkastoo aan si cad loo shaacin. Marka waxaa leeyahay waxaa ka mid ah kooxahaasi kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Manchester United, Liverpool ayaa ka mid ah, xataa kooxda kubadda cagta Man City way doonayaan. Mbappe ayaa hore uga hadlay tababarayaasha waaweyn sida Pep Guardiola iyo weliba Jurgen Klopp, isagoo markaasi dabcan xilligii uu ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Monaco kooxo waaweyn ayaa doondoonaya, laakiin hadda waxaa leeyahay mar waliba dooqa koowaad ee Kylian Mbappe waa kooxda kubadda cagta Real Madrid, sida wararku ay sheegayaan. Mar waliba waa ka Real Madrid iyagu waxa weeyaan lambar 9 ayay u baahan yihiin booska Karim Benzema, marka ma doonayaan in haddii suuqa lasoo dhigayoba kooxo kaleeta ay qaadato. Marka Kylian Mbappe waxaa la dhihi karayaa ciyaartooy ama ciyaaryahaan Real Madrid mustaqbal u ah, isagu waa uu doonaya, Real Madridna way doonaysaa. 200 milyan Parisna uu bixin doonaa. Saaxiibada, nabadgelyo.